Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Jimce, waxaan idin leeyahay mar kale Jimca mubaarak. Haddaba asxaabay, barnaamijkeenna galabnimo maanta oo Jimco ah, taariikhduna ay tahay 17-ka bisha Janaayo sanadka 2025, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba qodobada barnaamijka galabnimo aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah, xilligan aan idinla hadlayo oo barnaamijkeenna aynu soo gudbinayno ayaa waxaa kulan ku jira ra-iisul wasaare Netanyahu iyo golihiisa wasiirada ee kooban si ay ugu codeeyaan heshiiskii la gaaray. Haddaba maxaa laga filan karaa? Haddaba waxaan idiin hayaa warar arrinkaa laga qoray. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa guud ahaan wararka ugu dambeeyey heshiiska dhex maray Xamaas iyo Israa'iil, wixii kasoo kordhay iyo xaaladaha taagan iyo maxaabiista sida la isugu wareejinayo iyo warar cusub oo arrimaha kasoo kordhay waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ninkii Netanyahu ahaa oo la sheegay isbuucii saddexaad inuu maxkamadii u socotay ee ku saabsaneyd wax isdabamarinta iyo musuq maasuqa loo haystay uu ka cararay, isagoo markaa marmarsiyo ka dhiganaya xaalado caafimaad, iyadoo warbaahinta Israa'iil ay hadda daba dhiganayaan. Haddaba xaaladiisu waa sidee Netanyahu? Barnaamijkan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo hubkii iyo qalabkii ciidamadii Bashaar al Asad ay lahaayeen ka guranaysa dhanka xuduudda Joolaan, iyadoo la arkayay maanta sida uu soo bandhigay telefishinka Aljaziira taangiyo iyagoo qaadanaya taangiyo iyo hub kale oo ay ka carareen ciidankii Bashaar al Asad. Haddaba maxaa u diidaya Israa'iil hubkaas inay ku wareejiso kooxaha iyo jabhadaha qabsaday waddanka Suuriya? Ma baqdin ayay ka qabtaa? Haddaba warbixin guud oo Aljaziira ay ka diyaarisay sheekada ayaynu barnaamijka iyana idinkula falanqayn doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana asxaabay waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Jimco. Waxaynu ku bilaabaynaa sida barnaamijkankii ka horreeyay saaka aan idinkugu soo gudbiyey. Maanta waxaa ballansan golaha wasiirada Israa'iil inay cod u qaadaan heshiiska ku saabsan. Haddaba kulankaas intaanu dhicin ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxay ka hadleen kulanka inuu qabsoomi doono, rajana laga qabo howlahaas halkaa ka dhacaya. Haddaba dhanka kale Maraykanka ayaa isaguna la sheegayaa inuu fariin soo diray uu leeyahay iska ilaaliya inaad hagaldaacishaan heshiiskii aynu ka shaqaynay. Marka intaasoo dhan marka laysku duubo, waxaa leeyahay rajo weyn ayaa laga qabaa in heshiiska ay golaha wasiirada u codayn doonaan. Marka hadda oo aan idinla hadlayo ayay golaha wasiiradu shirkoodii galeen, sida warbaahintu ay sheegayaan way ku jiraan. Saacad ilaa saacad iyo bar kadibna go-aan ayay soo saari doonaan sida la leeyahay. Marka waxaana leeyahay waana ogolaanshiyihii ugu dambeeyey. Golaha wasiiradu hadday meel mariyaan, shaqadii horaa laga bilaabayaa Axadda, maxaabiistii la isdhaafsanaya, xabad joojintii wixii la guda galayaa, ilaa beritana liisaskii iyo wixii maxaabiista ayaa laysku wareejinayaa. Hawshu sidaasay ku soconaysaa lee. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray.
Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay golaha wasiirada ee amniga Israa'iil ee kooban ee la yidhaahdo cabinetka ayaa maanta oo Jimco ah waxay leeyihiin kulan markaasi lagu ansixinayo heshiiska xabad joojinta ee Gaza arrimaheedii laga gaaray. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu sheegay in markaa ay heshiiska ay ogolaadaan markiiba uu soo gudbin doono lana bilaabi doono dhaqangelinta heshiiskaasi, maalinta Axaddana ay bilaaban doonto isdhaafsiga maxaabiista. Marka waxaan leeyahay nimankaasu hadda ayay shirka ku jiraan, laakiin way ansixin doonaan. In badan oo ka mid a way ogol yihiin, marka waa la ansixin doonaa. Laakiin sheekada la yaabka leh, nimankii mayalka adkaa iyo Netanyahu xaalkoodu halkee buu maraya? Horta ninkii Ben Gvir ahaa wuxuu yidhi: "Aniga waa ka baxayaa xukuumadda haddii nimanka kanu ogolaadaan oo heshiiskaa la ogolaado. Aniga waan ka baxayaa xukuumaddan, waan ka tegayaa." Waxaa soo haray ninkii ay isku kooxda ahaayeen ee la yidhaahdo Smotrich oo mayalka adkaa. Isagana wuxuu leeyahay: "Anigoo heshiiskaa waa diidanahay, laakiin waxaan shuruuddaydu tahay wejiga koowaad marka maxaabiista la soo daayo qaybo badanoo ka mid ah, wejiga labaad madfaca lagu bilaabaa iyo diyaarad duqayn. Haddii la bilaabi waayo, anna waa ka baxaa dowladda. Laakiin wejiga koowaad waxaan rabaa dadkan Yahuudda ah ee dhibaataysan in dadkoodii ay soo helaan. Markii dadka ay soo helaan kadib, haddii Netanyahu uu dagaalkii ku celin waayo oo dagaalkii lagu qaadi waayo Gaza, markaas aniguna waan ka baxayaa. Laakiin hadda waxa socdaa anigu raalli kamihi, waa diidanaya, laakiin xukuumadda waa kusii jiraan." Marka labadoodii sidaasay ku kala boodeenaa laleeyahay, oo macnaha kan gar iyo gardarraba waa ka baxa uu yidhi, kanna hal jaanisaa ii dhiman uu leeyahay, fursaddaa markaan siiyo dadka ehelkooda ay la wareegaan, haddii dagaalka la qaadi waayo anna waan ka baxayaa uu leeyahay. Hawshaasu marka iyaduna halkaasay maraysaa, waa sheeko wareersan. Haddaba marka waxyaabaha aadka ay u diidan yihiin Smotrich iyo ninka la leeyahay Ben Gvir maxay yihiin? Marka waxyaabahaas ay nimanka kanu diidan yihiin oo maaragtay nimanka saddexdaa waa niman halaaga waay nimankaa. Marka waxyaabaha ay diidan yihiin marka maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a waxay leeyihiin dhowr boqol oo qof oo kuwii xabsi daa'inka noogu xirnaa oo qaarkood inay Israa'iiliyiin dileen oo laayeen lagu soo eedeeyey oo la xukumay la sii daynayaa. Masiirkoodii ma naqaano. Hadda ka horaa Yaxya Sinwaar sii daynay, wixii uu nagu dhigay waa aragteen. Hadda marka dhowr boqol oo Yaxya Sinwaar haddaan sii dayno, maxaa noo haray? Ee see la yeelaa? Xamaasaa soo qoratay. Xamaas waxay soo qoratay intaas ana loo daayo, haddaad rabtaan dadkaan idinka hayno inaad qaadataan. Way ku qasbanaadeen, waa la sii daynaa. Marka haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey dadka qorshuhu yahay in la sii daayo oo hadda lasoo qoray. Joornaalka la yidhahdo Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil ayaa goordhow qoray in la filayo in la sii daayo 290 maxbuus oo Falastiiniyiina, kuwaasoo lagu xukumay xabsi daa'in, weligood inay xirnaadaan ay ku xukunaayeen. Joornaalka Haaretz ee Israa'iil wuxuu leeyahay in la filayo 290-ka maxbuus in la sii daynayo oo xabsi daa'in ku xukunaa. Haddaba guud ahaan Israa'iil 563 ayay haysaa maxbuus oo markaa Israa'iil gudaheeda ku xiran oo xabsi daa'in ku xukuman. Marka 563, 290 meeqa waayo? Ma sahlana. Marka 290-kaasaa loo sii daynaa hadda, oo rag culculus ay ku jiraan, Xamaas raggeedii, Jihaadul Islaami, waxa dhan raggii waaweynaa oo dhan xabsi daa'inka ku xukunaa waa lasoo fasaxa. Marka sheekadaasu waxay leeyihiin waana laka adkaaday, marka waa jabne. Sababta ay ku jabeen marka maxay tahay? Sababta ay ku jabeen waxawaaye maxaabiisteenii waa soo furan weyn, waa ku qasbannahay marka inaan gacmaha taagno, dadkeennu say u badbaadaan, iyaguna dadkooda ay naga kaxaystaan. Marka waxyaabahaas marka waxay ka mid tahay heshiiska qeybaha ugu horreeya la bilaabi doono 33-da qof ee maalinta Axadda saacadda markay tahay Falastiin 4ta galabnimo ayaa maxaabiista ugu horreysa lasoo dayn doonaa. Waxaana la sheegayaa in Israa'iil ay codsatay maalin ka hor In dadka lasoo daynayo, labada qof ama saddexda qof maalinkaa lasoo daynayo, maalin ka hor in magacyadooda loo soo gudbiyo si ay dadkoodii ehladooda ugu gudbiyaan. Dhanka kale, xabsiyada waaweyn ee Israa'iil iyaguna waxaa ka bilowday qabanqaabada iyo qaabkii ay kusii dayn lahaayeen dadka la doonayo in la sii daayo. Haddaba marka hawshaasu way socotaa, golaha wasiiradana waxaa laga sugayaa, go-aankaasaa laga sugayaa saacadaha soo socda. Iyaduna way soo waa rajo wanaagsana laga qabaa. Marka heshiisku sidaas ku socdaa. Xamaas ayaa war soo saartay, waxay ku eedeysay maalmahan heshiiska la sheegay inay xasuuq ba'an geysanayso Israa'iil, waxayna tiri waxay ka mid yihiin waxyaabaha bahalnimada ah ay kula dhaqmayaan dadkeen. Ma iloobi doonaan dadka Falastiin sida ay Israa'iil u gashay. Marka adduunkuna ha ogaada leeyihin. Marka heshiisaa la aadaa markii la yidhaahdo ayay waxaasoo xasuuqa samaynayaan. Maanta keliya dad ku dhow 50 qof ayaa la sheegayaa inay dhinteen, shalay 80 qof. Marka maalin walba dhibaatadaasaa dadkaa iska haysata. Marka waan u ducaynaynaa, idinkuna soo qora ducadiina in Ilaahay Falastiin uu ka badbaadiyo dhibaatada ay maanta ku jiraan, dowlad iyo nabadgelyana in Ilaahay siiyo. Fadlan soo qora arrinkaa, marka aada uu muhiim u yahay, waa u ducaynaynaa walaalaheen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey heshiiska iyo wixii laga qoray intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Sheeko kaloo yaablaa noo soo socota: Israa'iil oo guranaysa hubkii Suuriya oo ciidankii Bashaar al Asad ay meesha uga carareen ayay iska guranaysaa. Haddaba maxay ka wadaa lama yaqaano, laakiin wixii laga qoraan idiin hayaa. Laakiin markan waxaan galaynaa ninkii Netanyahu ahaa ayaa warbaahinta Israa'iil ay ku dhegan yihiin. Waxay leeyihiin ninkan maxkamaddii wuu ka cararay isbuucii saddexaad, isagoo marmarsiiyo ka dhiganaya waa maxkamaddii loo haystay oo dhexdooda ahayd oo musuq maasuq iyo inuu wax isdabamariyey iyo inuu hantidii dalka dhacay iyo waxyaabo badanaa loo haystay. Marka wixii marka wuu cararaa leeyahay ninkii. Baasha markay soo kululaatay wuxuu yidhi waa xanuunsanaya, sheekadaas ku marmarsiyooday. Marka waxay leeyihiin laiskama yeeli doono odaga, waa in la soo celiya ay leeyihin. Haddaba marka aan idintuso wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay iyadoo isbuucii saddexaad ay ahayd, Netanyahu waxau sheegay isagoo marmarsiyoonaya in xaaladiisa caafimaad ay xun tahay, sidaa daraaddeedna uu maxkamadda uga baxsaday maxkamaddii loo haystay ee ahayd fasaadka ama musuq maasuqa loo haystay. Haddaba wararka warbixinada laga helayo Israa'iil waxay sheegayaan in Netanyahu maxkamadda inay tahay in mar kale lasoo taago oo markaa la hor keeno, waxaana hadda la qorsheynayaa inay bilaaban doonto maalinta Isniinta ay nagu soo aadan. Laakiin waxa uu sheegayaa codsi in markaa dib loogu dhigo. Maxkamadda dhexe Talaabiib ayaa dib u dhigtay sababo caafimaadkiisa la xiriiray markii uu isagu taa weydiistay. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa in la dalbanayo in ninkaa lagu soo celiyo, shaqadiisa kalena wuu wataa waay. Haddaba dacwad oogayaashu waxay leeyihiin ninkan caafimaadkiisa ma u jiifo, shaqadiisa kale waa wataa, wasiiradiisuu la kulmaa, halkanuu ka socdaa hawsha. Markii maxkamadda kaale la dhaho muu jirana ma yeelayna dheen maxkamaddii. Marka waa in la keenaa ninkan Isniinta soo socota, waa in lasoo istaajiyaa ninkan maxkamadda, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu u baxsanayay waa xanuunsanahay darteed. Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waa isku soo noqonaynaa sheekada Suuriya hubkeedii oo Israa'iil ay qaadanayso. Yaab, arrinkaa baanu ka hadli doonaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa maalinimo Jimcaha, barnaamijkuna waa kii galabnimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Haddaba sheeko la yaab leh ayay wariyaasha telefishinka Aljaziira kasoo tabinayaan dhanka xuduudka Israa'iil iyo buuraleyda Golan oo ay Israa'iil xoogga uga haysato Suuriya.
Haddaba waxaa la sheegayaa halkaa markii ciidanka Bashaar al Asad ay ku sugnaayeen hubkii way uga carareen. Weliba xaasidnimadood Bashaar ciidankiisii hubkii iyo makhasiinadii inta fureen ayay u yeereen ciidanka Israa'iil, waxay yidhahdeen kaalaya waxaan qaata, iyaguna waa baxsadeen. Marka hadda waxaa leeyahay Israa'iil ilaa maalinkaas ilaa hadda hubkiiyay guraysaa, taangiyadiiyay qaadaysaa. Maanta hubkii makhaasiinada ku jiray, gantaalihii, hubkii Suuriya ay lahayd oo dhan ayay Bashaar ciidankiisa Israa'iil qaata dheheen. Intii kuwan sunniga ah qaadan lahaayeen oo meesha qabsaday, ma idinka qaata. Israa'iil iyaduna inta meeshii tagtay ayay wixii aruursanaysaa ilaa warbixin laga qoray Aljaziira ay soo diyaarisay. Haddaba aan idintuso wararka Aljaziira ay ka qortay sheekada. Afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu sheegay guutada nambarkeedu yahay 210 inay sii wado inay markaa howlihii difaaca hore iyadoo ku jirtay ee gudaha Suuriya inay ka wado howl markaasi uu sheegay inay ku baabi'inayaan khaniimadii laga soo qaaday shacabka, khaniimadii ay ka soo qaateen ciidanka dhanka Suuriya ee hubka ahaa, iyadoo la eegayo tiknolojiyadda iyo logistikada hubka uu ka samaysnaa. Ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay maalinkii ciidanka Bashaar al Asad ay carareen ilaa maantay inay soo qaadeen 3300 oo hub noocyo kala duwan ah oo ay ku jiraan taangiyo ciidanka nidaamkii Suuriya Bashaar al Asad ay markaa halkaa uga tageen. Waxay sidoo kale la wareegeen dabaabaadka, qoryaha RPG-ga iyo madaafiicda hoobiyaha iyo qalab kale iyo makhasiino uu hub ku jiray. Waay marka telefishinka Aljaziira wariyaashiisu waxay leeyihiin nimankaa hubkii qaar marka way gubayaan markii ay arkeen technologygii wixii uu ka samaysan yahay, qaarna way qaateen. Sababtay u qaateen marka ma laqaan. Nimankan hub Ruush iyo waxa kan isticmaalaan ma qaadanayaan, laakiin farsamada uu ka samaysan yahay iyo waxa kan iyo ayay dib u fiirinayaan lee, oo macnaha iyagu inay isticmaalaan lagama yaabo hubka Maraykanka isticmaalaan. Laakiin marka waxaa leeyahay markay ka dhammaystaan technologyga waxaan way gubayaan. Qaar kale khubarada waxay leeyihin waxaas dhan waa khuraafaad, waxay diidan yihiin Suuriya hubkan inay gacanta ku dhigto keliya. Hubkan marka ugu dambaysa iyagu way iska gubi doonaanay leeyihin. Taangigan wuxuu ka samaysan yahay waa la ogyahay Ruushka, waxa dhan wax cusub ma ah, laakiin waxa kan waa been. Inay waxay rabaan sacboolay ka dhigaan dadaan hub haysan inay Suuriyaanka ka dhigaan ay rabaan. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa, wararkii ugu dambeeyay ahaayeen. Haddaba wixii warare soo kordha haddii Alla idmo barnaamijyada dambe ayaanu iskula socodsiin doonaa. Barnaamijkaygii galabnimo maanta oo Jimcahana waa naga intaa. Fadlan ha iloobinina inaad soo qortaan, inaad u ducaysaan nimanka reer Falastiin. Ilaahayow dagaalka ka jooji, Ilaahayow nabad iyo dowladnimo ay ku xasilaan dadkaasi. Dhibaato badan ku jiraan, waa dhibaatoodeen. Marka aan u ducayno, wax kale ma hayno. Ducadeena maanta waa Jimce, qof walba ha soo qoro in Ilaahay dhibka ka dulqaado Falastiin, intaas soo qora. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkan ha iloobinina inaad like garaysaan oo aad share garaysaan meel kastoo aad nagala socotaan. Subscribe-ka ha iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.